Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Nabadii laga itatabinayey Gaashaamo oo ku dambaysay dhuuso tuug, Dhoohan Trump oo albaabada isugu dhuftay idaacaddii VOA, aaran doofaarre Burcaha oo looga taaglayahay shirkadda Heeko, wafdi wasiiraha oo ku foolla ceelka Caynaba, xildhibaan Gadabiirsaya oo caddaysima laga dhigay, 24 dowladood oo kusoo biiray dalalka aqoonsanaya Somaliland, kudladii shanaad ee ciidamada SSB oo la qarameeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sii labajibaray dagaal siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay tallaabo uu qaaday Axmed Madoobe. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idu haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebagaba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir ayaa ku dhawaaqay inuu nabad locoso la qaadanayo reer Kiyeef, islamarkaana uu soo dhoweynayo odayeynta iyo weliba wadawadaynta uu wado ninka dhulanka badan ee Donald Trump. Waxa uu sheegay inuu joojin doono warmaha samayda dheer ee uu ku heylheylayo qolyahan uu ka golroonaaday, isla jeerkaasna uu hadda kadib ka faagan doono meelihii uu gacanta ku hayey. Wuxuu tibaaxay inuu ka shaqayn doono wax kasta oo labada dacal isugu soo dhowaan doonaan ama se ay ku wadaladi doonaan. Waxa uu geesta kale ka digay beleda iyo baaska ay u durbaantumahayaan reeraha bugaanbugta beesha Yurub oo uu ku seebiyey inay qalqaalinayaan colaad lagu ekeeyo ceelka Moscow. Ninkan oo hadalka sii dalqaminayay ayaa sidoo kale ku toodhooday inuu wax iska waabin doono haddii lala soo dab yidhaahdo ducaducayn iyo daandaansi kale, gaar ahaan in lala soo raadsado weerar aan waxba laysu hadhin. Vladimir Putin ayaa hore uga farxay sidii madaxweynaha Ukraine loogu bahdilay ceelka Washington oo ay kaga dhacday waxile iyo qulo cedhin. Iyana wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayna ka mid yihiin wasiirka dibudejinta Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, xildhibaan Mustafa Khayre iyo xildhibaan Maxamuud Xayir iyo xubno kale, ayaa fooda geliyay sida tan iyo ceelka Burco, halkaasi oo ay ka soo gudbi doonaan sida tan iyo Caynaba. Wafdigan ayaa unbabaxay sidii ay uga howlgeli lahaayeen qaramaynta ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, gaar ahaana Cumar Reer Yoonis iyo Cali Bare. Wasiiradan ayaa la sheegaya inay u kabaylan doonaan sidii ciidamada madaniga looga dhigi lahaa ama loogu biirin lahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la qalqaalinayaa soo dhoweyn ballaaran oo loogu samaynayo wafdigan deegaanka Buqdharkayn, agahaasi oo ay ku gaari doonaan socdal jalbaasisa. Waxaa la naawilayaa in ciidamada madaniga ay ayidi doonaan soo jeedinta wafdiga wasiirada ee uu hogaaminayo amaba burka u tuurayo Cabdilaahi Baashe. Ugu dambeyn, socdaalka wasiirada ayaa ku soo beegmaya xilli uu wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali qarameeyey kudladii shanaad ee ciidamada SSB iyo G36 ee gobolka Sanaag, kuwaasoo carbin iyo tababar looga furay dugsiga layliga ciidamada ee Bixin. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya inay halkaasi kasoo tus celiyeen wixii xilka lahaa ee lagu waday isutaga ilayska bidhiiqa ee magaalada Burco ee Heeko. Waxaa la sheegayaa inay ceelka Burco ka socdaan huutayn, tuuhayn, itatabis iyo maxeerin, xin xinjira, bajaasnimo, xaaduqnimo ku xume iyo waxaan dhaamin, kuwaasoo ay wadaan nin ku haysta ceelka Burco fireeyaha dhalmada ee duulka weyn la yidhi iyo nin kale oo halkaasi keena caleenta lagu fayaamo. Labada nin ayaa ku wada socda inay magaalada Burco geliyaan qas lab iyo weliba qulub qaasaawasalal iyo wixii raaca, kuwaasoo ay ku kala qaybinayaan ama ku kala maydhaamayaan amaba ay ku kala miidhayaan bulshada wada orobsanaysa ceelkaasi. Duulkan ayaa ka soo galay bulshaweynta ceelka Burco dhinaca ilayska bidhiiqa iyo gaaraabidhaanka u baxa magaalada Burco amaba ay mugdiga kaga raysatay. Raggan ayaa keenay walxo mashiino lagu sheegay oo daalay oo dakaamay oo dumaan noqday oo daxalaystay oo maaroobay oo mililay oo mudhuudhuqay oo xaroobay oo xargagay oo gabxar noqday ama gabxarar noqday, islamarkaana la adeegsan jiray guyaashii sagaashamaadkii, kuwaasoo haanta gadowgeeda soo saari kara inay dhaliyaan murug dab oo ka yimaada dhagaatiyada dabka qaada, sidoo kalena galaabta ama sahayda tiradada iyo hantima guurta ah oo mood iyo noolba leh. Waxaa la sheegayaa in labada nin ee usoo dheredhaansaday bidhiiqii Burco ay ku soo wada jeedaan isku beel, kuwaasoo u toogahaya inay iska hormadoobeeyaan isutaga ilayska Burco ee Heeko, taasoo ay hore ugu midoobeen shirkadihii kala ahaa Beder ka ah Balaasa, Solteelko iyo dhammaanba isutagyadii ilayska ee ay dambaabi jireen beelaha ka ceelaya ceelka Burco iyo inta haysa, kuwaas oo isugu biyo shubtay ama isugu gororay shirkadda weyne Heeko. Waxaa la damuuninayaa in markii uu isafgaradkaasi dhacay ay bulshaweynta magaalada Burco ka raysteen suququlkii ilayska iyo kala qaybsanaantii bulshada u dhexaysay, isla jeerkaasna ay ka haageen koronto goor kastaba la heli karo.
Ugu dambayntii, dhakhtarkan iyo qaadwalahan aan geeloodu meel wada daaqin ama aanay dameerahoodu iskayin ee ay reernimadu isu keentay ayaa dadka reerkooda ku haayooda dhegta u saaray inay u keeni doonaan ilays jaban oo aanay soo wadin oo meel ku ogeyn, haddii laga tegi waayena iska ah qawda maqashi waxnaha u qaban iyo wax daran oo ay bulshada ceelkaasi kaga barar saarayaan shirkadooda ilayska Heeko oo aanay habeen iyo dhalaarba ka waayin wixii ay ku qaybsanayd. Waxaa la sheegayaa inay maanta soo abaabuleen ciyaal iyo weliba carruur ama maato caanale, kuwaasoo banaanbax ka dhigayay magaalada Burco, isla jeerkaasna yaacyaacayay duleedada ceelka Burco. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaya ee dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore ugaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tolayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya sida tan iyo deegaanka Gaashaamo ayaa tibaaxaya inuu gebi ahaanba ku dambeeyey ka kac oo kooraha ujiid shir loo ballansanaa inuu ka dhaco agahaasi, kaasoo la isugu soo muqaynayay qaar ka mid ah beelaha Dhulbaanta iyo duulka Habar Jeclo. Waxaa la arkayay qolyihii matalayay oosha Habar Jeclo oo soo galay magaalada Burco iyagoo kamdhalulaya midna laalaadinaya. Waxaa la dheehanayay nabadoon Maxamed Fadhiyare oo ka mid ahaa qolyihii majaa isu daba luuday, kaasoo ka dadalmayay quraarda la iska arko. Waxa uu ku halaanhalayay inay majaa ku lugo'een oo ay kaga dhacday gaawo madhan ku foorari oo ku gunaanad maansada. Waxa uu sheegay in loogu iman waayey oo xaggooda lasoo eegi waayey oo laysu soo qaban waayey oo laga soo horka wareegi waayey. Wuxuu tibaaxay in markii ay gaadheen deegaanka Gaashaamo ay gebi ahaanba niibta loo dhiibay oo gobada lagu dhujiyey. Wuxuu bitiyey inay magsideen oo laga qaadan waayey ama laga guddoomi waayey oo loo soo gala fadhiisan waayey oo dhabarka loo jeediyey, islamarkaana ay usha soo dhigeen iyagoo hulubsanaya oo hargan badhan sida. Wuxuu biniixiyey inay dhowr caanamaal ku sugnaayeen ceelka Gaashaamo oo ay eegayeen, ilaan waa la yidhaahdaaye balbidhaan soo muuqata iyo adeenti soo cidamidun. Waxa uu nabadoonku ka saqariyey in aanay nabaddu ahayn mid loo dhan yahay, hase yeeshee ay ahayd mid tuugaysi ah oo ay isku ogaayeen laba kooxood oo kala jooga ama kala cawsanaya balliga Shaxda iyo ceelka Burco. Waxa uu damuuliyey in qoladii Buuhoode laysku xeeray oo budhku dhergay oo bakooradu seeraartay oo bawdu yeedhay oo beedh iyo la'da iskala daalay oo hidh iyo haraati laysu nacay oo laysugu qayla ditay, taasoo looga gol lahaa inaanay oomamayn ama fooda gelin shirka laga cumbucaambulayo magaalada Gaashaamo.
Hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey, anigu qayb kamaan ahayn, reer namana xidhiidhay. Marka anagu waxaan warde aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii Daaroodii halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa.
Waxa uu sheegay nabadoonku inay la soo xidhiidheen beelaha Dhulbaante ama qolyihii joogay ceelka Buuhoode, kuwaasoo ka tabixsiiya inaanay nabadi dhici doonin teer iyo inta meydka iyo dhaawaca beelaha Dhulbaante lasoo laba dhigayo balliga Shaxda iyo Buuhoode. Nabadoonka oo hadalka sii gurbinaya ayaa sheegay inay meesha ka heleen waxaan xishoonaynin oo aan waxba isku falaynin oo kala bogsaday oo aan shiixaynin oo aan indhahooda maaloodku maraynin oo afarta inkaarood iyo aynsimaada qaba oo badda qalayl kaga soo baxay oo ay Shaaficiya reebtay oo xirbaha soo xirtay. In la wadi jirayba ooshii Habar Jeclo oo isu daba habgaashay sida tan iyo ceelka Gaashaamo ayaa soo laabatay iyagoo fara madhan loo tiriyey, maadaama oo ay markeedii horeba adhigu ka hartigay, islamarkaana arrinkeedu ahaa quudaan jirin qoryo u guro, inkasta oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gaashaamo ee dhulka Soomaali Galbeed.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan Lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.